Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa maxaa kala qabsaday ciyaaryahanka ka socday dalka Israa'iil oo ka tirsanaa militariga Israa'iil ee ka qaybgelayay ciyaaraha Olombikada iyo ciyaaryahanada muslimiinta ah ee ka qaybgelayay. Warbixin ayaanu idinku soo koobi doonaa waxaa kala qabsaday ciyaaryahanada Israa'iil iyo kuwa muslimiinta. Jubbaland oo u muuqata inay tahay hormuudka maamul goboleedyada ee diyaarka u ah inay qabato arrimaha doorashada. Warbixinadii ugu dambeysay arrimaha doorashada Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin oo xil u magacaabay saraakiishii uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo la hadalayo in khilaaf uu ka dhex abuuri karo ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha sare ee sirdoonka. Iyo warbixinadii ugu dambeeyey colaadda gobolka Tigreega oo cirka isku sii shareeraysa iyo warbixino kale ayaanu idiinsoo koobi doonaa. Aan ku bilownaya, Jubbaland ayaa noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyey oo bilaaba qabashada doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa la yaab leh in doorashada oo ay codeeyeen baarlamaanka Jubbaland ee Kismaayo fadhiya ay doorteen rag horay uu u doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Keliya afar kursi oo musharaxiinta u tartamaysay magacyadooda shaaciyeen oo doorashadooda la qabtay. Maxaa dib loogu dhigay kuraasta kale magacaabistooda? Waa su'aal furan oo jawaabteeda aan wada doonayno. Hase yeeshee, iminka jawaabta su-aashaasi wakhti badan kuma baxayso. Afarta xildhibaan ama senatar ee la sheegay in kuraasta ay ku guulaysteen, mid mooyee saddexda kale waa saaxiibada u dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waana raggii kuraastaasi ku fadhiyey 4tii sano ee lasoo dhaafay. Afarta kursi ee Kismaayo tartankooda lagu qabtay, mid walba waxaa musharaxii horey u fadhiyey oo madaxtooyada Kismaayo ay wadatay lagu lamaanshay qof la sheegay in loola tartami doono, hubaalsi ay ahayd inay ahaayeen boosas buuxiyaal. Si kasta ha noqotee, Jubbaland ayaa haddana lagu ammaanayaa inuu noqday maamulkii ugu horreeyey ee bilaaba doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, walow qaar ka mid ah maamul goboleedyada xitaa aysan magacaabin guddiga doorashada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa doonaya inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada oo muujiya inuu diyaar u yahay qabashada doorashada, isla markaana uu dhammaystiro doorashada xildhibaanada aqalka sare ee ka imanaya Jubbaland. Balse haddana qaar ka mid a musharaxiinta u tartamayay xilka ayaa sheegay in laga reebay doorashadii musharaxiinta u tartamayay xilkaasi, islamarkaasna la magacaabay xubno aada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo keliya. Doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo dooranayo Jubbaland waxay lafdhabar u yihiin muranka doorashada ee Soomaaliya iyo tartan ka dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warbixinada kalena, taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa xil cusub u magacaabay Cabdulaahi Aadan Kulane oo dhowaan xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin waxa uu Cabdulaahi Aadan Kulane oo horey u ahaa madaxii shaqaalaha ee NISA ka hor inta uusan xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Rooble uu u magacaabay kaaliyaha dhanka siyaasadda iyo amniga ee hay-adda. Ra-iisul wasaaraha ayaa qoraal xafiiskiisa ka soo baxay 23-kii Julaay xilka looga qaaday Kulane. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isagoo ka jawaabaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ah looga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxa uu xilka ka qaaday Cabdulaahi Kulane, agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA, iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde. Waxaa jirta hadalhayn ka dhalatay magacaabidani dib u magacaabay Fahad Yaasiin Kulane oo la sheegay inay sababi karto in ra-iisul wasaaruhu uu diido xilkaasi loo magacaabay, inkasta oo Fahad Yaasiin uu madax bannaan yahay cidda uu magacaabayo. Kulane qalad uu galay ayaa xilka looga qaaday, mana jirto meel ay ku qoran tahay in xil kale uusan qabanin. Imise wasiir ayaa horey xilalka looga qaaday oo haddana mar kale wasiir ku-xigeenno iyo xilal kale loo magacaabay? Saraakiil kale ayaa laga soo xigtay. Fahad Yaasiin ayaa xilka agaasimaha madaxa shaqaalaha NISA ee laga qaaday Kulane waxa uu u magacaabay Cabaas Yacquub. Warbixinada kale, ciyaaryahan ka tirsan Israa'iil ayaa ku guulaystay biladda Olombikada toddobaadkani, waxaana uu dib ugu laabtay waajibaadkiisa militariga, isaga oo shiday doodaha internetka ee ku saabsan ciyaartoyda ee muslimiinta oo diiday inay la tartamaan Israa'iil. Avishag Samberg oo ah haweeney u tartamaysay Israa'iil oo ka tirsanayd militariga ayaa ku guulaysatay naxaska.
Ee haweenka ciyaaraha Olombikada, iyadoo noqotay qofkii ugu horreeyey ee Israa'iil oo ku guulaysta biladda taekwondo iyo haweeneyda ugu da'da yar abid ee Israa'iil ee ku guulaysata biladda. Haweeneyda Israa'iil oo ka tirsanayd militariga Israa'iil oo 19 sano jira ayaa ku laabatay waajibaadkeeda ciidamada saldhigga militari ee Israa'iil, halkaa oo uu ku soo dhoweeyey madaxa ciidamada ee Israa'iil. Sandberg waa haweeneydii ugu horreysay ee ka tirsanayd ciidamada IDF ee Israa'iil oo ku guulaysata biladda Olombikada. Ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaa barta Twitterka ku qoray, iyada oo ay weheliyeen fiidiyow u muuqda ciyaartooyga oo booqanaya xarunta ciidamada ee Alon, oo ah degsimooyinka Israa'iil ee sharci darrada ah ee Daanta Galbeed ee la haysto. Madaxa shaqalaha ee Israa'iil ayaa muujiyey sida uu ku qanacsan yahay guusha cajiibka ah ee ay gaadhay ciyaaryahanada Olombikada ee Israa'iil, wuxuuna u hambeliyey guusha, isagoo yidhi: "Sandberg, IDF way kugu faantaa." Hase ahaatee, ciyaaryahanada u tartamayay Israa'iil waxay dhibaato kala kulmeen Olombikada markii ay diideen tiro ka mid a waddamada Muslimiinta ah iyo gaar ahaan Carabtu inay la tartamaan ciyaaryahanada Israa'iil. Sidoo kale, dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ayaa dood badan ka dhaliyey Israa'iil ka qaybgelisay Olombikada. Mid ka mid a Falastiiniyiinta ayaa qoray: "Waxaan rajaynaynaa maalin Israa'iil laga mamnuuco inay ka qayb gasho ciyaaraha Olombikada. Saaxiibadeeda ee ciidamadeedu waxay toogteen oo dileen wiil yar oo Falastiina oo 12 sano jira," ayay tiri wariye Yoma Bitel oo u dhaqdhaqaaqda Falastiin, iyadoo ka hadlaysa wararka sheegaya in cunug ay toogteen ciidamada Israa'iil waqooyi galbeed ee magaalada Hebron Arbacadii. Qaar ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada ayaa ku andacoonaya in tallaabadani ay muujinayso sababta qaar ka mid a ciyaartooyda ay u doorteen ee Carbeed inay ka baxaan tartanka Olombikada si looga fogaado inay la tartamaan Israa'iil. "Waxay dib ugu laabatay saldhigga si ay dib ugu bilowdo cunsuriyaddeeda midabta koorka ee Falastiin," ayuu yidhi dhaqdhaqaaqa Abeer Khatiib ee Falastiin. Toddobaadkii hore, ciyaaryahanka Aljeeriya ee ku tartamayay ciyaarta judo, Faatix Nurani, ayaa diiday Tokyo ciyaaraha Olombikada inuu la tartamo ciyaaryahanada ka socda Israa'iil, gaar ahaan Tohar Butbul oo ku tartamayay biladda 73 kg. "Waxaan si adag isugu diyaarinay in aan ka soo baxno ciyaaraha Olombikada, laakiin qadiyadda Falastiin ayaa ka weyn taas," ayuu yidhi. "Mowqifka waa mid ku xidhan arrinta Falastiin. Waan diidnay caadi ahaanshaha ee Israa'iil. Haddii ay nagu dhacdo maqnaanshaha ciyaaraha Olombikada, Ilaahay ayaa magdhowna siin doona," ayuu yidhi. Ciyaaryahanka labaad ee Carbeed ee ka soo jeeda Suudaan oo ku tartamayay ciyaarta judo, Maxamed Cabdul, ayaa isagana tartanka ka hadhay. Saraakiisha Suudaan si deg dega umaysan jawaabin sababta uu uga hadhay. Suudaan waxay ka mid ahayd tiro ka mid a dalalka Carbeed oo dib u soo celiyey xidhiirka ay la lahaayeen sanadkii hore Israa'iil. Dhanka kale, dadka ka faallooda arrimaha Sacuudiga ayaa dhiirigeliyey haweeneyda u matalaysa Sacuudi Carabiya ay hor tagto ciyaaryahanka reer Israa'iil si ay ula tartanto, iyagoo codsaday in ciyaartooygooda aysan ka bixin tartanka. "Waxaan rajaynaynaa in geesigeenna Sacuudiga aysan ka laaban doonin tartanka isboortiga ee orodyahanka reer Israa'iil," ayaa lagu faafiyey Twitterka Sacuudi Carabiya. Ciyaaryahanada ka socotay dalka Sacuudiga oo ah haweeneydii ugu horreysay ee ka qaybgalaysa ciyaaraha Olombikada, Tahani Qahtani, ayaa Sacuudigu waxay ku dhiirigeliyeen inaysan ka bixin ciyaartooydani ee ciyaaraha Olombikada si ay ula tartanto ciyaaryahanka ka socda Israa'iil. Hase ahaatee, ciyaaryahanada ka tartamaysay dalka Sacuudiga ayaa guuldarro kala kulantay Israa'iil markii ay uga badisay Israa'iil 11-0 ciyaaraha judo, iyada oo qayb ka ah ciyaaraha Olombikada ee ka socda Tokyo ee Jabaan. Ciyaaryahanada u tartamaysay Sacuudi Carabiya, Tahani Qahtani, ayaa guuldarro kala kulantay ciyaaryahanka Israa'iil ee Raz Hershko subaxnimadii Jimcaha ciyaaraha judo. Tahani oo 21 sano jir ah waxaa ka guulaystay ciyaaryahanka Israa'iil oo 23 sano jir ah, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey goobjoog laga ahaa muran weyn oo hadheeyey bogagga ee Twitterka ee Carbeed in Qahtani ay wajahdo ciyaaryahanka Israa'iil, halka qaar ka mid ah ciyaaryahanada Muslimiinta ay ku baaqayeen inay ka baxdo ciyaaraha. Laakiin guddiga Olombikada ee Sacuudiga ayaa xaqiijiyey in ay ka hortegi doonto ciyaaryahanka ee Israa'iil. Dhaqdhaqaaqayaasha taageersan dowladda Sacuudi Carabiya ayaa doodooda waxay sal uga dhigeen.
In Sacuudi Carabiya aysan ka bixi doonin ciyaaraha maadaama Turkiguba uu ka qaybgelayo. Hase ahaatee, dadka ka soo horjeeda in ay Sacuudi Carabiya ay wajahdo ciyaaryahanka Israa'iil waxa ay sabab uga dhigeen Turkigu ma qarsan xidhiidhkiisa uu la leeyahay Israa'iil, waana dalkii ugu horreeyey ee Muslima ee aqoonsada Israa'iil inay tahay dowlad, balse Sacuudi Carabiya maysan aqoonsan in ay tahay Israa'iil dowlad. Turkiga ayaa isagu ku guulaystay laba biladood oo naxas ah. Dhanka kale, kooxaha haweenka ee Turkigu waxay ka guulaysteen dhigooda Shiinaha, iyagoo kaga badiyey 3-0. Ciyaaraha Olombikada waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Turkiga, Mehmet Cavusoglu, oo ay weheliyaan kooxaha Turkiga ee ka qaybgelaya ciyaaraha ee Jabaan ee Tokyo. Xogeenna wanaga intaan xogaha kale dibidii kasoo gudbin doono. Nabadgelyo, kasoo gudbin doono. Nabadgelyo.